بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 68aad ee suurata Alwaaqica. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: afara'aytum, bal warrama oo ka warrama, almaa'a, biyaha, alladii, biyaha aad, tashrabuuna, cabtaan, biyaha aad cabtaan bal ka warrama. A antum, ma idinka, anzaltumuuhu, biyahaa soo dejiyey, min almusni, daruuraha ma idinkaa ka soo dejiyey, am naxnu, mise annaga, almunziluuna, kuwa soo dejiyey oo daruuraha ka keenay waa annaga miya mise waa idinka? Low nashaau, haddaan doonno, jacalnaahu, waxaan ka dhigi lahayn, ujaajan, kuwa khadhaadh oo dhana ah, cusbo ah, falowlaa tashkuruuna, barmaad Rabbigiin ku shukridaan. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alwaaqica wuxuu inoogu mana sheeganayaa nicamka aynu la noolnahay, ku noolnahay. Abuurkeenni baa laynoo soo sheegay, waxaa laynoo soo sheegay sida oo kale cuntadeennii, haddana cabbitaankii. Biyahan aada cabtaan bal ka warrama, kolkay xag cirka idinka yimaadaan ba idinkaa ka soo dejiyey cirka biyaha oo ka keenay, mise annagaa soo dejinay? Ilaah isagaa soo dejiyey, cidla soo dejinay ma jirto. Haddaan doonno waxaan ka dhigi lahayn biyaha ujaaj. Ujaajka waxaa la yidhaha waa biyaha aadka u dhanaan, aadkana u khadhaadh, ashadiidu almuluuxati waalmaraara, biyaha aadka u khadhaadh dhanaha ah yaa la yidhaahaa, dhanaan iyo khadhaadh isku darsaday. Maadda noocaas oo aan afka la gelin karin oon la cabbi karin oo cabbitaankeedu qofka dhib ku noqonayo yaan ka dhigi karna buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin annaga sidan idinka dhignay si aad ugu noolaataan, idinku nicmaynay. Haddii aad istidhaaho biyahan haddii kuwa cirkaba mehe, annagu waxbaan ka cabnaa biyaha tuubada dhulka laga keeno, kuwa xaggii ka yimid? Kuwii cirka ka yimid baa dhulka tagay, kuwii cirka ka yimid baa xaggaa tagay, oo biyo ma aha hoos ka soo galay ma aha. Nacam, Rabbi wuxuu leeyahay haddaan doono ujaaj baan ka dhigi lahayn, war maad Alla ku shukridaan. Biyaha nicmada aynu ku qabno iyo danahan ku qabno bal adigu dib u fiirso. Biyuhu waa maadat alxayaa. Adiga laftaada, jidhkaaga kala barh biyaa tahay. Wax kastood cunto cabid baad uga baahan tahay. Noloshaada oo dhan adiga laftaadu biyaa socdaa tahay, biyaha waa inaad afka ku haysaa. Jidhkaaga hadday biyuhu ka dhammaadaan ama kuwa aad cabto weydo, cuntadoo dhan kuma anfacayso. Sidoo kale nolosha keliya maaha keliya cuntada, in wax karsada haddii la doono biyaa loo baahanaya, in haddii la doono in wax la dhaqdo biyaa loo baahanaya. Iyagii baa lagu nijaasadii laisaga dhaqaya, iyagii baa lagu maydhanaya, iyagii baa lagu beeranaya oo beertii biyihii ku socota. Nolosha oo dhan, baabuur haddaad hadda dhaqaajinaysa biyolaan ma dhaqaaqi karo, diyaarad haddaad raacaysa biyolaan ma dhaqaaqi karo, tareen haddaad raacaysa biyolaan ma dhaqaaqi karo. Nolosha waa biyuhu, waa maadat alxayaa. War yaa idin keena biyaha? Xageed ka keenteen? War Ilaahay maad ku shukridaan. Nacam. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama, almaa'a, biyaha, alladii, biyaha, tashrabuuna, aad cabbaysaan, bal ka warrama, xaggay ka yimideen? A antum, ma idinka, anzaltumuuhu, ka soo dejiyey, min almusni, daruuraha, am naxnu, mise annaga, almunziluuna, kuwa soo dejiya? Nacam, Rabbi adaa soo dejiye, cidna kulama soo dejinin. Low nashaau, haddii aan doonnana, jacalnaahu, low nashaau, haddaan doonno inaan ka dhigno waxaan la cabbi karin, jacalnaahu, waxaan ka dhigi lahayn, oo nashaawada mafcuulkeeda maqan, low jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn, ujaajan, biyo khadhaadh oo dhana ah oo aan la cabbi karin, loo dhowaan karin, biyo aad u khadhaadh aad dhana u ah. Shadiidatu lmuluuxati walmaraar marka ku darsama ujaajka la waa biyo aad u dhana ah oo cusbo ah, Aadna u khadhaadh. Saasaan ka dhigi lahayn, laakiin kamaana dhigin biyaha macaan oo yani waad aragtay de noloshoo dhan bayna waa biyaha macaan weeye. Falowlaa tashkuruuna, war maad ku shukridaan Rabbigiin biyaha, ma aad ugu shukridaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigiisa maad gudataan kolkaad nicmadiisa isticmaashaan? Shukriga nicmadu laba qayb, laba sibaa loo gutaa. Waa in horta muncimkii bixiyey aad ku abaalceliso oo aad subxaanahu wa tacaala weynayso ood tacdiimiso ood ku mahadisa isaga. Ilaaha baa i siiyey, Rabbi oo axmaduka calaa dalik. Midda labaad, nicmadii lagu siiyey waa inaadan u isticmaalin waxuusan raadi ka ahayn allihii ku siiyey. Markaad labadaas samayso, nicmadii Ilaahay waad ku shukriday. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.